Daloola imisaa waddada gurguuranaya, cid allaale cid bedelaysaa ma jirto iyo cid dhakhtar u diraysa. Waa kaa inanka yaga yaraaye nabarku gaadhay, halkaa ka hooya, halkaa dharar ka daadinaya. Waa kaa waddada gurguuranaya isagoo sidaa leh, shalayna soconayo, Ciro u laga beeray. Ciro meel Habar Awal meeshay ka qayliso waa la cararaya. War yaa dhinaca iyaga Habar Awal u soo rara? War ilma adeerayaalo, Habar Awale, ilma adeerayaal, kaale nooga yar qayliya daantayada hanoo yimaadaane. Habar Awale, ilma adeerayaal, waxba ma hayne, idinkaa laydin jecel yahay. Ilma adeera, soo yaro guuro, kaalay dhinaca iyaga ilaa Ceerigaabo, ilaa Oodweyne, ilaa Bahashi, ilaa Salaxley noo fadhiista oo kaalay halkaa nooga qayliya, hanoo yimaadaane, halkaa noo kaalay. War ilma adeerayaal, noo kaalay. War Habar Awalay, noo kaalay. Waddaha naloo dhise kaalay noogu sheega. Biyaha naloo dhise kaalay noogu sheega. Waddaanu doonaynaa kaalay noogu sheega. Iskuul baanu doonaynaa kaalay noogu sheega. Inaadeer ilma adeerayaal, kaalay noogu sheega, idinkaa laydin maqan yahay. Ceerigaabo noogu kaalay, kaalay ka bedeldhaha kan dadka laayey ee ina dhookur layidhaa Habar Jeclo. Ilma adeeraya, idinkaa lamida maqlaya, noo kaalay, noo soo yaro guura. War madax dhaqameedka Habar Awalay loo dhuga nugul yahayo, war ehel baynu nahay, daantayada kaalay. War dhinaca iyaga kaalay, ilmaadeerayaal. War inaa ilmaadeeraya, Habar Awalay noo soo yaro guuro, kaalay daamaha iyaga oo Salaxlay noo kaalay, oo Oodweyne kaalay, oo Ceerigaabo kaalay, oo kaalay naga bedelee, kaalay noogu sheega. Ilmaadeerayaal, idinkaa laydin jecel yihi, kaalay ilmaadeerayaal, daantayada usoo guura oo soo yaro guura. Inaadeer dhaqanka Habar Awal waxaan leenahay, ilmaadeera noo yaro kaalay, ilmaadeerayaal noo yaro kaalay. Ilaahay baa idiin barakeeyo, idin jeclaysiiye. Yaa midina Habar Awal baa ka qaba, midina aniguba reer Berberaan ahay. Waa waxbaan Ilaahay noo dul keenay. Kaalay xagga iyaga, ilmaadeeraya. Yaa balaaya Ilaahay noo dul keena. Yaa Habar Awal baa ka qaba, halkaabaa jaban, waa cararaya. Aniguba reer Berberaan ahay, waa cararaya. War annaga war yaadhaheen, war Habar Awalay noo soo guura, war Habar Awalay noo soo guura, daanteeda kaale nooga qayliya. Dhib baana haysata, Ceerigaabo dhib baa naga haysato, bara saaba Ilaahay saa noogu taaga oo dadka iyagii laynayo, kala rarayo, isku diraya oo kala shirinayo, cadaaba ayaa halkaa noo jooga oo danta Habar Jeclo ka shaqaynaya, oo danta magaalada aan ka shaqaynayn. Wadda ma haysano, biyo ma haysano, caafimaad ma haysanee. Dadka la jecel kuwa iyaga xanuunsanaya halkaa daloolay, dhakhtar baa loo diiday. Kii gurguuranayay dhakhtar baa loo diiday. Kuwa sakaraadka calooshooda dibirtay ee halkaa jiifa cidi dhakhtar geyn weyday. Waar ininkaa haddaad tiraa calooshana xanuunsi, Hindiya laydiin dira, kaalay naga bed. Xalay baa tahday, kaalay naga bedelo, saaku idinka bedela, waa sii dayn doonaa. Waa dhibaataana haysata. War waxaloo keesta dhabce ahaaye. Yaa waar kaalay naga bedela adeer, yaa kaalay naga bedela, dhibaataana haysata Habar Awale. Ilaahay dadka idii barakeeyey ee Ilaahay idii ogolaysiiyey aan madaxweynaha le ee maayar kale Ilaahay dhegihiina u jilciyey. Abaarsa kaalay wuu cararaya, waddaa naga jaban wuu cararaya, dhib baan kaalay naga bedel wuu bedelaya. Calooshaana xanuunayso Hargeysa ma arki kara dhakhaatiirteeda, kaalay mid dabaddaa noo dir wuu diraya. Annaguna intaaba mid ma haysano. Waar adeer kaale, waar kaale, waar Habar Awalay noo soo yaro guura, dhinacaya kaalay nooga qayliya. Yaa kaalay nooga qayliya. Ka hadlaa waa dembiile. Ka hadla ee yidhaha waddaan u baahnay waa xadhig. Ka yidhaha iskuul baan u baahnay macallimiin waa xadhig. Ka yidhaha waddaan doonaya waa xadhig. Ka dhakhtar sheegaa waa xadhig. Ka dhuuntu dalooshay ee yidhi dhakhtar baan u baahnay waa taa daloosho ma hadli karayo ee dartii noo soo gaadhay, wuxuu yidhi ay la balanbalaysaa, ay la qaylinaysaa, ay la degileday, waa bara saabka xuna jooga. Yaa war adeer kaale, Habar Awalaynoo kaale, kaale naga bedela waxan idinkaa Ilaahay idii barakeeyey, kaalay naga bedela. Waar kaalay naga bedela adeer, balaayaa nagu daangar xajis, balaayaa fadhida. Yaa kaalay naga bedela ilma adeerayaa. Waa qayladoon, qayladoon weeyi Habar Awal haddee ma joog balaayo go'aamiye. Muxuu go'aamiyey? Odayaashii xalay baa go'aamiyey. Muxuu go'aamiyey Cira? Cira muxuu go'aamiyey? Odayaashii xalay baa go'aamiyey adeero, yidhi naga bedelina booq.
Waa la bedelay. Alla dhaga nuguloo jecela. Yaa mid Arabo kiibuu u keenay. Oo nin yaro wanaagsan buu keeno, dabacsan oo miskiina oo magac lahaa. Soo qora badha saabkaa yare Hawd u magacaabay oo Arab ka soo bedelay. Waar adeer, Arab ha u geyn kan. Waar adeer gebi, waar yaadhaheen, waar ilaah, waar kale adeer Arab ha u geyn. Doob, doob, ardoob Habar Jecel waa nasab. Doob, waar doob waa guddoomiyihii Burco, waa nasab. Qofka wanaagsan waa la sheega. Halkaasaa ka daawan jiray doob markuu mucaaradka ahaa. Doob waa nasab. Yaa oo ka Arab ka soo bedelay. Waar adeer ha u geyn. Waxaan miyuu geeyey talo mise weeriyey? Waar miyuu geeyey? Arab inuu dulgeeya laga yaaba. Ka Habara washu iska bedeshay inuu dulgeeya laga yaaba, sababtoo Arabka iyo Garxajiska iyo dee ma maqlo. Yaa laba dhagood ma siinayo Garxajis. Ilaahay Habara walbuu barakeeyey. War adeer ha Arab magaalada yar Arabka iminka nabadda lagu imika isu suraya. Kaa meesha laga bedelay iminku isku dhalaalinaya reer bahalkiina, reer Balligubadle oo nabada oo weligeed qayle kama soo yidhin. Balligubadle, Balligubadle hadduu isku dhalaalinaya, wuu geynaya. Yaa wax allaala wixii leeriyo dhan wuxuu keenayaa badaanta Arabka ama tagarxajis ula doonanaya. War Ilaahay yaa yaqaana. Yaa war adeer ha u geyn dadka waxaad bedeshee, mid cusub u gee ay Ilaahay la baryaan. Ugee mid cusub ay Ilaahay la baryaan Arab ugee adeer. Kee gabiilay wadi waaye ee layska eriyey ha dul joojina saaqidkaaye. Annagaa le hadda ha u geyn adeer Arab. Annagana naga soo bedelkan Ceerigaabo ku noqday, wadka ku noqday, Ceerigaabo ku noqday eyna dhokar. Yaa amba kaalayo meel kale u dir, amba adeer kaalayo eriyo. Wixii Ilaahay diiday oo dhan baad Garxajis la soo doonanaysa. Yaa kaalay naga bedel adeer kaana. Habar Awalay u sheega adeer, odayaashii Habar Awal ee xalay ee habeenkii dhaweyta maanta la abaalmariyey ee toodii socotay la maqlaye loo dhagaa nugul yahay. Waa midhka keliya Arab reerkaa laga adkaysta. Yaa ama xadhigga angeliya dabkaa dhacaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa siida siida.
Laga bilaabo taariikhda maanta.
Joog, joog, joog adeer, laga bilaabo lahaa.
Waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikh.
Muxuu go'aamiyey? Cirraa wax go'aamiyey. Waar waxaana mugaabin odayaashii Habar Awal baa go'aamiyey dheh oo ku dara waxa macnaha samaynaya lagu daraa. Cirra waxba ma go'aamin, shalay buu eryiila. Odayaashii baa yidhi naga bedel adeerina dhokor bedel, wuna xidhe, dembi buu gala, odayaashii buu taabtay, waa la bedelay. Ka dembiga naga galay ee dhulkayagii waxaan kuri dadkii isa suray ee magaaladii nabadda iyo dhaahinta laga doonaya isku wada diray ee la kala shiraya, midba meel gelinaya, midba la kala shiraya, odayaal jeclaysanaya, la farsamadii Buurmado ku shaqaynaya ee Cerigaaba jooga, Cerigaaba magaalada ka degiladay, ninkii ka degiladay ee halistaa adeer naga soo bedel. Habar Awal inoogu sheega adeer, ninkan dhukureyna meesha joogeedi maqla ee Ilaahay idii barakeeyey, adeer naga soo bedel dhahanka oo noo gee mid aanu Ilaahay la kaashanno oo cusub oo magaalada la jaan qaado, dadka dhegaysto, oo dhaqanka dhegaysta oo la shiro iyagoo dhammaystiran oo magaalada waxa caqabada dhegaysto soo saara. Ninkaa noo magacaabo ka naga soo yiri adeer, naga soo bedel. Isaga oo ay labadii reebad meeshii fadhiyaan ayuu madaxa isku suray. Adigu ma ogashay? Ma ogashin? Haa, adigu ma ogashay? Maxay ogol yihiin? Maxay ogol yihiin? Ma wax sidaa xitaa garta marka la qaadayo, ta caadiga marka la qaadayo ayaa la soo fadhiisin dadka ilaa laga soo qaado ogolaasho wixii sax aan meeshii laga keenin ayaa la soo keenin. Ma ninka dad is haysta intuu isku keenay yidhi ree hebelow ma ogasha? Haa. Ree hebelow ma ogasha? Maya. Waxaasaa loo jooga meesha oo Ceerigaabay suray oo dadkii dhaqankaa ee salaadiintaha ee talada reerka hayay intii ku xaraystay. Yaa hadeer urta raxiim iyo cari raxiim tola ma naqaani, naga soo bedel adeer. Waxaan jooga Ceerigaabo, naga soo bedel adeer. Dhukriyo dhukurka timaa xun ee garbaa yaryar leh anigu waxaasaa qoraade ilaahay Habar Awal jeclaysiiye. War labadan xumaad jilicsanaya hay nala soo dantay. Maxay cabdiyadani, cabdiyada Garxajis dambe, Cabdi dambe oon maqli karno Oo meelisa soo taagi karo Cabdi dambe ee adeer maayirkaa ku dhammaystayna moogow. Cid madaxweyne kaa dhigaysa, amba qashin xaadh, amba dhulka leef, amba dhirta dhunkoo, cid allaale cid dambe madaxweyne kaa dhigaysa wallahi inaan jirina moogow. Meesha noo dhaaf, dhukurka yar baa ku dhaame kada, dhukurka yar baa ku dhaama adeer, noo dhaaf meesha adeer. Jilicsaniyey meydkaa xume ee jilicsan hanoo dhaaf. Madax dambe, madaxweyne dambe Garxajiso Cabdi aan ka bilaabaynaaba ma jirto adeer, ma jirto Cabdi dambe aan arki karaaba. Waxani maxay? Waxa Cabdigana dabagala waa Cabdikariin iyo Cabdiraxmaan Ciro. Mid dambe oo ka dambeeya oo xil noo qabta oo Garxajisoo lasoo hortaagaya mama jira adeer. Annagaaba mamnuucayna adeer, is hortaagina ma jirto adeer. Waxay nimanka jilicsan yaa noo keenay adeer? Waxan war ilaa tiin iyo qiyaamihii Cabdi unbaana haystaba, Cabdi unbaaba na haysta. Reerkaba la bili maha Cabdigu adeer, waa dad kale. Kii hore Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, dalkaa horeeya haddana reeruu wasiiradii ka dhigo, reerbuu fuula. Kanna waa kanoo reeruu fuula. Kan kale habar baa qaylinaysaa, allaay meel baa ku kufeeyo, dhagax baa ila duulay oo dhagaxu waddadu ka go'ay, halkiibu ku kabaya odhanaya waa halkii, odhanaya waa taas. Habar walba meel bay soo taagaysa. War Cabdiyadan adeer yaa noo keenay adeer? Cabdi dambool arki karoo Garxajisa oo la dooranayo, cod la siinayo, wallahi inaanu jirin iyo bilaahi tallah. Ee ha ku habsaamine maayirnimadaasi adeer. Intaa ku hadhay marka dambe si meesha dhaaf adeer, adiguna meeshaa doontid qabo. Yaa ha ku lacag beelin, ha ku qaadasho la'aanu. Tii Cabdiraxmaan Solteekiyay ku seegini madaxweyne cidi kaa dhigmayso. Ina Moogowe, ina Axmed Moogow, cidi maayirka madaxweyne dambe lagaa dhigi maaye. Imika shilimada inta ugu dambaysa yay ku seegin, inta ugu dambaysa yay ku seegin adeer, yay ku seegin inta ugu dambaysa adeer. Dadka meesha degani waddaa la hagaajiyey, wadda iyo laami baa la leefay. Waxaa ma yaqaanaan adeer dadku. Nin walba ninkiisuu yaqaanaa, nin walba ninkiisuu adeer yaqaanaa. Haddaad marmar sheegtay, haddaad cirka biyaha ka ilaalisid, aad u ekeysid cirka u ekeysid Hargeysa, reerku waa ninkuu reer buka imanaya. Marka inta ugu dambaysa adeer yay ku sheegin, inta ugu dambaysa qaada, waddana ha iska dhisin, qaada inta ugu dambaysa adeer. Ya wadda wadda lahaane 5, 7 sane, 5 sanaad maraysa, 4 sanaad maraysa, wadda umataan ugu maraysa qash iyo habar yaro, habar walo meel ka soo qaylisay u cararkeeda. Maxaa naga galay habarta habar walo meesha ka soo qaylinaysa? 150-ka lama odhan jirin sameey abaarsakaale Solteeka lama odhan jirin. Wada god baa hido, wada dilaac bee, lacagtiisuna waa qaadanayay. Maxaa adeer adiga ku dhibay haddaad mid jilicsan oo meydoo Garxajiso Cabdiraxmaanadan meydka ayaana baray horta? War waxaan yaa noo keenay? War waxaan reerka maxaa baday adeer jilicsan ee wada meydka ee midna wadaa la soo sheegaya wuu cararaya telefishinkiisa. Maxay tidhaahdeen? Waa dhisaya, waa manaynaya, yaa haydilin. War yaa Ilaahay dilina, war Ilaahay baa ku dilaa iska daysa si tabtii Soltag maayiraa ka horeeya adeer. Jiciir baa adeer halkaa intuu isagoo maayira Jiciir adeer, Jiciir waxba looma yeedhin jirin adeer, Jiciir waxba looma yeedhin jirin. Amba xashiish ha lahaata, amba yeelahaan intuu doonu qoray ma kaasaanu doonaynaa adeer. Jiciir oo kale aanu doonaynaa adeer. Yaa adeer, waa adeer Jiciir cid wuxuu sheegi jirtay ma jirto adeer. Solteekana wuxuu eegtay Jicir. Jicir muxuu siduu yidhi Hargeysa Jicir waxba ma dhisi jirin. Solteeka adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xafiisku gelayo hortiisa ayaa god ka jeexra. Iska daa Hargeyso, lacagtana saas u qaadanayo. Waka ilmihiisi ku dhalay iyo ku sii dhalay iyo ku sii dhalay fakri ku dhiman maayaaba. Ya waa tabta Muuse, Muusena saasi laegbo. Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Jeclo wada xaaji waa wada 30 milyan iyo wada 40 milyan la weey. Cali Mareexan waa milyan dheer, Inaxaashi waa milyan dheer, Xirsi waa milyan dheer, kan dhukurane islaantu sodada u la yidhaha Baasha Morgan waa milyan dheer. Waa wada milyan dheer waxaas. Ya waa wada, waa jaaniskii 7dii sana laga faa'iidaystay. Ya Muuse waa wada milyan dheer. Ya waa in Cali Bilaa, waa kiirena Taniya, waa Muusa, waa Axmeda, waa inamadiisa maca hablihiisa maca reerkiisa o dhan waa wada milyan dheer. Ya maanta haddii laysku afuufo dagaal sokeeyo waa lagama maarmaane. Heedhe, waa lagama maarmaane adeer. Rag reerkoodii waxay siinayaan oo haya weeye intay meel isku geeyeen sida hay'adda quudinaya. Annagana wada oo xaadhay qashin buu faraa kula jira, wixiina wadda lagu dhiso. Habara walbaa meel ka soqolisisuu tegaya.
Malkanaag madaxweynaha waa mayd miidhan, waxbaana soo doontay. Waayo dadku waxay iska saareen Cabdi waxaaba ma keeneen. Solteekay ku raaciyey Cabdiraxmaan, Solteeka la odhan jiray, Solteeka la odhan jiray. Cabdi bay cidima aqoon. Cabdi ilbaha Muuse soo dhisay, lacagta saasuu farraqayay adeer. Markuu Muuse tartamayey, nin wuxuu ahaa garanaya position ku yimi iyo halkuu noqonaya habay jaaniskiisa wuu gada, u gaatay. Waa wada milyan dheer, Habar Jeclo iyo Habar Awaloo dham waa wada milyan dheer, waxaasoo dham. Annagana waxa Ilaahay noo keenay midka malkane madaxweynaha, malkaneeg madaxweynaha waa caawa hadduu tago waa xayraan, waa dhukur. Yaa Liibaan markuu leeyahy Liibaan hadalkiisu dee horta Liibaan aag, Liibaan anigu qolkaa kusii daayaa. Liibaan waa nin tacab badan soo gashay xukuumaddan, dhib badan u soo maray, halaag badan u soo maray, isagu keenoo dhisay weeye oo waqti geliyey. Anigu Liibaan hadalladu durayo Ciro ma diido, ya sababtoo ah ka difaaci maayo Ciro. Wuxuu soo gashadaan ogi, ya tuugashadaan ogi, mid unbaa ka saaraynaa hadduu Liibaan qolkayga yimaado inaan reer Cali Abukor iyo reer la yidhaahdaa Muuse Cabdalle lagu soo qaaday qolkayga, taas waa mamnuuc. Laakiin xukuumadda Cire iyo Cire laftiisa hadduu jiidayo Liibaan, Liibaan war anigaa hadda la Ciro waa nin jilicsana, madaxweyne maaha. Hadda anigaa leh Habar Awal bare xalay bay qaylisay, xalay bay ayuu xidhay odayaashoodii. Markiiba waxay yidhi sheegeen, wallaahi waa bilaahi, shir buu la galay, shir buu la galay odayaasha. Marka shir la gasho xukuumaddu, booq baa usoo baxay, la bedelo, waa taasaa kala eriyey. Annagana Ceerigaabo iyadoo nabada iyo iyadoo hadda tashushkuulka la dhex jiro, kii waxaa dhigay baa dhex jooga oo weliba laga qaylinayaa ile war kale naga bedela, war naga qabta, war nabadu caqabad ku yahay, war magaaladu caqabad ku yahay, war dadku caqabad ku yahay, waa barasaabka Ceerigaabo jooga ayaa lagu qaylinaya. No, cidima oga, ma jooga, kama bedelayo, halkaasaa laga soo diray.